Mar kale kulanti wacan daawadayaal, qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Togdheer, waxaana xubnihii kulanka ka qayb galay ay sheegeen in ay taageersan yihiin musharaxa xisbiga Kulmiye ee doorashada Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya iyo xeer ilaaliyaha qaranka ayaa howlo kormeer ah ku tagay maxkamadaha gobolka iyo degmada iyo xabsi laga dhisayo xeebta Kiboor ayaa ka jawaabay eedeymo ka dhan ah oo loo jeediyey. Qodobada wararka caalamka aan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda dalka Siiriya ayaa la wareegay deegaano ka tirsan bariga magaalada Aleppo oo kooxaha mucaaradka wadankaasi ay gacanta ku hayeen. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Warkii oo dhan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa kulan ballaaran la qaatay qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku dhaqan gobolka Togdheer, sida uu ku waramayo wariyaheena Xabiib Cige Xasan oo warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu kulan xasaasiya la qaatay qaar ka mida cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Togdheer. Kulankan ay madaxweynaha ku wehelinayeen xubno ka mida wasiirada Somaliland, egas wasiir Samaale, ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 21 caaqil, duqa degmada Burco, xildhibaano, waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda degmooyinka Burco iyo Qoryaale. Kulankani oo ujeedkiisu ahaa taageerada ay beeshaasi u hayso xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay qaar ka mida cuqaasha iyo siyaasiyiinta kasoo qayb galay.
Fadhinaa inaanu kuu muujino taageerada reerka aanu taageersannahay, markii horena taageersanayn, iminkana halkayagii nahay.
Kow waxaanu nahay Kulmiye, kow waxaanu nahay Kulmiye, cidaanu uga tagnaan aan garanayn.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, waxqabadkiinaanu raalli ka nahay, xusbigaanu raalli ka nahay. Waxaanu la soo yacni intaydaas la soo toosinay waa aragga dowladda iyo madaxweynaha. Kalsoonida halkaasay ka muuqanaysa, waana mahadsantii.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay toddobada carshiga harsada inuu ka mid yahay imaam caadil ah oo ummaddiisu mahadinayso wuxuu qabtay, ummaddiisu markaa waxa weeyaan jeceshahay, kaa in Ilaah kaa dhiga baan ayaa markaa kuugu ducaynayna.
Muujinno oo halka kan ka caddayno sida aanay waxba isaga dhimin taageeradayadii dowladda, taageeradayadii madaxweynaha aanu la garab taagnayn, taageeradayadii aanu xisbiga iyo musharaxiisaba la garab taaganahay.
Maanta aad baan u faraxsanay. Xalaytana markii aan seexday waxoogaa baan ayaan dirirka eegay. Xisbigaanu taageersannahay nahay aslan oo faslan, horena waanu ahayn. Waxaan kuugu caloqubaynaa madaxweyne, barbarkaagaan taagan, Muuse Biixi baan daba taaganna, biidnillahi waana soo saarayna.
Sidoo kalena waxayana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer egas wasiir Samaale, wasiirka maaliyadda Marwe Zamzam iyo wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan.
Wax wanaagsanna wayna yidhaahdeen inay taageero xisbiga u hayaan oo ay isgarab taagan yihiin, halkanay ka caddeeyeen. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waanan u mahadnaqaynaa sida fiican ee quruxda badan lee u hadleen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynihii ugu horreeyey intii Somaliland jirtay ee isagoo xilka haya diyaariya hogaamiyihii bedeli lahaa. Taana dee sidaa aa u taageerteen aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda iyo dhammaantayaba sharaf bay noo tahay. Idinkana dee waa halkaynu isku ogeyno, dee waa idinka filayna.
Runtii waxa weeyaan annagu markaanu madaxweynaha taageeraynay waxaanu ku taageeraynay taariikhdiisa iyo wuxuu yahay reer ahaan iyo gaashaanbuurta gaashaanbuurteediiyaynu ahayn. Ciidanagumay ballamin annaka madaxweynaha sidaan iminka laydinku ballamiyey, laakiinse waxaanu taariikh baanu ku dagaalamaynay. Dhacdaayo iminkooda wadamada waaweyn Waarse iyo Naate iyo waxa aad aragteen waa isgaashaanbuursigaas, waxa weeyaan dan baa loo arkay.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira mahadcelin iyo dardaaran.
Farxad weyn bay tahay inaan maanta shirka ka soo qaybgalo. Waan idinka mahad celinaya sida fiican ee aada noo soo dhoweyseen ee aada iyo aadka u wanaagsan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaynu maanta isku raacno inaynu taageerno xisbiga Kulmiye iyo murashaxiisa oo aynu meel uga soo warjeesano. Aada iyo aadna waxaan idinku mahadinaynaa sida fiican aad noogu soo dhoweyseen iyo taageerada aadna siiseen iyo taageerada xisbiga iyo murashaxooda la daba taagantihiin.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo xeer ilaaliyaha qaranka ayaa maanta howlo kormeer ah ku tagay maxkamadaha gobolka iyo degmada iyo xabsi laga dhisayo xeebta Kiboor ee magaalada Kismaayo. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay kulan la qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland, sida uu ku waramayo wariyaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan oo warkan kasoo diray magaalada Kismaayo.
Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iidle Sulaymaan iyo xeeralyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa kormeer ku tegey laamaha garsoorka, xeer ilaalinta, maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka iyo degmada, xabsi laga dhisayo xeebta Kiboore ee magaalada Kismaayo. Waxayna warbixinno ka dhagaysteen guddoonka iyo shaqaalaha maxkamadda gobolka iyo xeer ilaalinta. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iidle ayaa sheegay in kor loo qaadi doono adeegyada maxkamadda, ayagoo ugu dambayntii wafdigan kulamo la qaatay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan.
Iyo badbaado qofka badbaadadiisu, nin baa ii sheegay waa hore dardaaranaysiiyo wixii badbaadadaadu kuma jirto ciidan aad adeegsato, kuma jirto ilaalo fara badanoo lagu siiyo. Waxay ku jirtaa waa maxay? In aad dhacdada ku hor taalla si cadaalad uga go'aan gaadho. Sababta waxay tahay kii xaqa lahaana wuu ku qancayaa, kii aan xaqa lahayn awalba wuu ogaa maxay inaan waxba lahayn. Waxay ku degi kartaa dowladnimadu iyadoo cadaalad la helo. Waxay ku iman kartaa cadaaladdu idinkoo ku dadaala, wixii idinka baxsan Ilaahay baa loo tala saartaa. Loo baahan yahay oo qolada wasaaraddana aan ku rajaynaynaa inay ku garab siiyaan garsoorka, in uu noqdo garsoor oo u dhismo garsoor madax bannaan oo ka madax bannaan siyaasadda oo aan lagu faragelin howlihiisa, isaguna aan siyaasadda faragelin. Garsoor u madax bannaan maaliyaddiisa, garsoor u madax bannaan maamulkiisa. Marka leeyahay madax bannaanidu ma aha inuu ka go'an yahay dowladda inteeda kale iyo nidaamka intiisa kale, laakiin waa inuu howlihiisa garsoor.
Gabagabadii kulankan ayaa warbaahinta waxaa la hadlay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir.
Sidii loo xoojin lahaa isku xirka garsoorka dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo garsoorka federaalka ah, qaab midaysanna u wada shaqayn lahaayeen. Qodob qodobada ka mid ah ayuu ahaa, iyo inaan qiimeyn iyo aragti ka qaadano runtii sida garsoorada gobolladu ay u shaqaynayaan iyo waxa baahidoodu tahay. Maanta waxaan kormeer ku tagnay goobo badan: xarunta wasaaradda cadaaladda, xarunta maxkamadaha, maxkamaddii racfaanka iyo midii gobolka, xaruntii xeeraalinta, xafiiska xeeraalinta iyo shaqaalihiisii, xaruntii maxkamaddii degmada ee Kismaayo, meesha aan la rabo in maxkamadaha dowlad goboleedka oo dhan ay xarun u noqoto oo hadda burburin dhismaheedii uu bilow yahay oo hadda la bilaabayo, xabsiga cusub oo la rabo in loo dhiso dowlad.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka jawaabay lunsi lacag dhan 5 milyan oo dollar oo uu ku eedeeyey in uu lunsaday wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, sida uu sheegay. Faahfaahinta warkan Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa magaalada Hargeysa kasoo diray.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maanta warbaahinta kula hadlaya magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay eedeymo uu u soo jeediyey wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Somaliland Cali Mareexaan, oo sheegay in Xirsi Cali Xaaji Xasan xilliguu ahaa wasiirka madaxtooyada uu xafiiska kaga tegay lacag 5 milyan oo deyna, islamarkaasna uu musuq maasuqay lacagtii loogu talagalay dibudhiska wadooyinka dalka. Xirsi oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxa kala gaara musuq maasuqa mala isagu wuxuu isleeyahay intaasuu la shoocayo, wuxuu isleeyahay ka dhig Oo aan muddoba maqlay macaamid yar oo dhalinyara oo deyn baana lagu wareejiyey ka hadlayey, malaa musuq maasuq ka dhigwisay deyntu. Haddaan intan dadaalay lacagtii qaranka iyo tii waxa weeye bulshada bixinaysay ee contributionka ahaa iyo tii shaqaalaha iyo intan soo wada ururiyey markaan ku bixiyey, haddana deyn u soo amaahday, miyaan ku eedaysanaya, ku ceebaysanaya, mise sharaf baan ku leeyahay? Aniga waa la aaminayo, dadku way aaminayeen. Haddii dee aad uga amahanaysa, haddii kale aniga dadku way aamini jireeno. Waa amaahaya amaamud wixii aanu helo waddada waan waday. Haddiise $10 haddii laga soo helo oo Xirsi baa ku qaatay maalin, xataa gaadhigiisuu shidaal kaga shubtay haddii laga soo helo, beenaalaan. Gaadhigayga madaxtooyadan shidaalka madaxtooyada nooga qor baan ku socon jiray, shidaal weliga kama qaadan. Waxaan koob shaah oo aan ka cabo ka dhaaran maayo, waan shaah kaga cabo meesha, xabad biyo laysoo hordhigana ka dhaaran maayo, laakiin wax laa wixii kale shilligama soo gelin, waan ka dhaaranay. Waxaana dee anigaba layma baahnaba, waxaa dee la weydiinaya xafiiskii baa furane, xafiiskii baa dee la weydiinaya. Waxaana weliba diyaar u ahay guddigii nala shaqaynaysay iyo 7 saxeex bay lahayd saan hore uga warramay. 7 saxeex bay lacagta ku bixi jirtay waddadu. Toddobadaa saxeex markay martabay bixi jirtay oo saxeexa ugu dambeeyo. Waxaan weliba leeyahay haddii loo baahdo inta baadhis madax bannaan iminka loo diro, aniga calinkayba intuu haya hala baadho, balkayaga wax laga helo hadda hala baadho, aan iminka eegno. Waxaan weliba iminka caddaynaya, xaqiijinaya, shirkadii idinku weydiin kartaan, u tegi kartaan shirkadaha noocaa Tayo iyo Naavuro u tagoo, labaduba deyntii way leeyihiin. Deyntii noocaasayda anigu aan kaga tegey, ila haddii la bixiyo lee deyn baan bixiyo waxbay tari lahayd. Deyntii noocaasee anigu aan kaga tegey ahayd faysaskii shaqadii ay qabteen markaan anigu ka tegey shaqadii may dhammaystirin, shaqadii way ku jireen. Iminkay shaqadii dhammeeyeen oo waddadii la marayo ayay deyntii leeyihiin. Hadda maxirsaa idinla jooga dee iska bixiya.
Dhinaca kale, Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay musharax Tersan oo ka mid a musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya, oo sheegay inay Xirsi ka wada hadleen arrimaha mideynta Somaliland iyo Soomaaliya.
Waa beentii. Wax Soomaali weyn oon isla ogolay. Soomaali weyn iyagu dee Soomaali weyn bay wateen, anana Somaliland iyo madax banaaneedan wadan. Aniga Tarsanna gaarumaanaan kulmin. Ee wax la weydiin karaa wafdi baan isku arki jiray aniga Tarsan, wax xidhiir gaar nagama dhexayn jirin, manaanaan kulmin, qorshana maanaan wada gelin.
Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaad horey u ahayd wasiir wax badan ka qabtay dibudhiska dalka, iyadoo xukuumadda aad ka tirsaneed ee Kulmiye ay sabab u ahayd waxyaabahaas, oo si aad xustay mar walba oo aad sheegayso madaxweynuhu hormuud ah, adiguna aad gacanyaro ahayd. Dadaalkii faraha badnaa iyo wixii faraha badnaa ee dalkan aad ka qabatay, ma ishayn aad ishaysaan Muuse Biixi oo keliyaad ku ilowday?
De dalka iyo waa kala gaar siyaasaddu. Dalka weli waan u shaqaynaya, waxaanan ka shaqaynaya waa dalkii. Siyaasaddana ashqaasi way isku fahmi weydaa, ee tiimamna way isku fahmi waayaan. Not only Muuse Bixin isku fahmi weyne, mabda ahaan baanan u arag inuu maanta ku habboon yahay leadershipka dalka.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Doorashada aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya ee ka socota magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxaa ku soo baxay Axmed Macalin Fiqi iyo Ubax Tahliil Warsame, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan oo warkan Cadaado ka soo diray.
Doorashada aqalka hoose ee federaalka ee maanta ka dhacday magaalada Cadaado ayna ku soo baxeen laba xildhibaan oo ka mid noqonaya aqalka hoose ee federaalka ayaa labada kursi ee la doortay waxaa ku tartamayay ilaa toddoba musharax, waxaana ku soo kala baxay Ubax Tahliil Warsame iyo Axmed Macalin Fiqi. Doorashada oo ka dhacday laba goobeed ayaa marka ay soo ilaatay waxaa natiijada ku dhawaaqay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed.
Waxaa inoo dhammaaday tirintii, codayntii iyo tirintii kursigii 24aad ee Galmudug. Waxaa inoo dhammaaday tirintii, codayntii iyo tirintii kursigii 24aad ee Galmudug. Kursigaas waxaa ku tartamayay musharaxiinta kale ah Cabdisalaam Xaaji Axmed, Axmed Macalin Fiqi Axmed, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Iimaan Jaamac Yuusuf. Natiijadii ay kala heleenna waxay noqotay sida tan: Cabdisalaam Xaaji Axmed wuxuu helay hal cod, Axmed Macalin Fiqi Axmed wuxuu helay 45 cod, Iimaan Jaamac Yuusuf wuxuu helay saddex cod. Tirada codaynta marka laysku daro waa 49. Halkan marka waxaan u dhawaaqayaa kursigii ee 24aad Galmudug waxaa ku guulaystay Axmed Macalin Fiqi Axmed.
Ubax Tahliil Warsame waxay heshay 32 cod. Sahro Daahir Diiriye waxay heshay hal cod. Maymuun Cali Nuur waxay heshay 18 cod.
Labadan xildhibaan ee maanta la doortay ayaa waxa ay ku noqonayaan xildhibaanada federaalka ee horey loogu doortay magaalada Cadaado 25 xildhibaan. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Xildhibaan Yuusuf Jimcaale Xayle oo ka mid ah xildhibaanada dhowaan la doortay ayaa maanta la kulmay ardayda ay gacanta ku hayso Jimciyadda Soheeda ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan Hani Xaaji Maxamed ayaa inoo haysa.
1119 arday oo ay gacanta ku hayso Jimciyadda Horumarinta Tacliinta iyo Gargaarka Bini'aadanimo ee Soomaaliya ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Soheda ayaa maanta waxaa kulan la qaatay Xildhibaan Yuusuf Xuseen Xayle Jimcaale oo dhowaan ku guuleystay xubnaha aqalka hoose ee dalka uu yeelanayo. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loosii labajibaari lahaa waxbarashada caruurtan. Qaar ka mid ah caruurtani iyo waalidiinta goobta ku sugnaa ayaa shucuurtooda cabiraya.
Bismillaah, magacayga waa Cabdi Cabdiqaadir Maxamed oo ka socday iskuulka Ima Primary and Secondary School. Waan ku faraxsanahay xildhibaankeena Yuusuf Xeel Jimcaale oo kusoo guuleystay kursigii doorashada mar labaad usoo laabtay. Xildhibaankeenu anugoo indhaha la ayuu indhaha noo fiiqay, maadaama waxbarasho oo lacag la-aan ana siiyey. Aad ayuunu mahadsan yahay.
Bismillah, magacaygu waa Farxaan Cabdiqaadir Axmed. Waa ku faraxsanahay maanta maalin Isniin waaye. Waa ku faraxsanahay maalin maadaama noogu soo noqday xildhibaankeena kursigii labaad, maalinka labaad kusoo noqday. Aad aan umaasanahay. Iskuulka naga dhiibay iyo dugsiga labaduba naga dhiibay. Aad aan umaadsanyahay xildhibaanka.
Kuno wa fursha kuno deequ kaafiya, kuno wa fursha kuno deequ kaafiya, balweyntaya doolarkane waa isdabadigya, ina adeer kuma shaqeeyo, Allah ogsoon, Allah cadsaro indhihii ku cuni lahay, Allah cadsaro indhihii ku cuni lahay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta khudbad ka jeediyey Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale oo sheegay inay sii xoojin doonaan horumarinta waxbarashada caruurta ay gacanta ku hayso xilligan Jimciyadda Soheda.
Anigoo wakiil ka ah walaasheen Khadiija Maxamed Diiriya, iyadana ku soo laabatay oo haddana jirto Nairobi, caafimaad u jirto, iyadana salaanaya idinkaga wadaa. Waynu ku faraxsan tahay in laydinla kulmo oo laydin soo dhoweeyo oo waxbarashada sii socoto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadka markay kuraasta doonayaan ayay ballanqaad sameeyaan. Annaga Ilaahay maadiisa waa soo helnay. Shalana idinkaa idiin shaqaynaynay, maantana idinkaa idiin shaqaynaynaa. Waa ballan, shaqada waa lasii labalaabayaa, waxbarashadiina waa la kobcinayaa. Anigana waan ku faraxsanahay ilaa idiin shaqeeyo, sababtoo ah dad masaakiin ah oo fuqaro ah oo agoon ah ayaa tihiin. In laydiin gargaaro amba wax laydiin qabto waxaa laga helayaa ajir fara badan iyo waxaa laga helayaa nicmo fara badan. Marka waan ku faraxsanahay ilaa idiin shaqeeyo.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa maanta soo xirtay tababar lagu baranayay sharciga dowladda hoose. Faahfaahinta warkan Kismaayo waxaa kasoo diray wariyaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan oo ku sugan magaaladaasi.
Kulankan oo in muddaa ka socday magaalada Kismaayo ayaa waxaa waday Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jubbaland. Xiritaankan kulankan waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo qaybo ka mid a ururada bulshada ee magaalada Kismaayo. Xeerkan qabyo qoraalka ah ee dowladaha hoose waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadkii cashiradan qaadanayay oo sheegay in loo baahan yahay in la daadejiyey maamulka dowladaha hoose.
Hore maysan u jirin barnaamijyo noocan ama bulshada loo soo bandhigo. Waa farxad weyn oo noo soo hoyatay haddii aan nahay dhalinta reer Kismaayo ama bulshada reer Kismaayo. Waxaan qaas ahaan la hadlayaa dhalinta. Waxay qusaysaa waa dhallinyarada ama inay bedelaan shuruucda ama wax ka qabashada dalka.
Anigu kolley waxaan ka mid ah raggii wasaaxan soo maray, waan dhegaysanayay. Koox aan ka mid ah waxay ii bixiyeen qaamuus. Maxaa loo yidhi? Waxaan yidhi idinku hadla, waan dhegaysanaya anigu hadalkeed. Wixii marka waxaan soo dhexmarnay ee anigu aan soo yahay unbaad moodaa in wixii mar baan waxay tiri kaale makaayaba intay meel kala soo baxeen bay miyay noo fas.
Duwan rag iyo haweenba, dhaqan iyo dhallinyaroba, dadaalka ay ku bixiyeen iyo fekerka ay geliyeen iyo shaqada ay qabteen waa shaqo qaran oo mustaqbalka ummadda reer Jubbaland oo dhan ay u aayi doonto wey. In dowlad hoose la dhiso wax sahlan maaha. Waxaan ognahay Dhismihii dowladda Jubbaland oo laga soo bilaabay Kenya, Nairobi laga soo bilaabay, oo jaamacadda Kismaayo sanad wax ku dhow loo fadhiyey, oo 2 sano dib heshiisiin iyo maaragtay isu turxaan bixin iyo wax isjiidjiid loo soo maray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, oo tababarkan soo xiray ayaa sheegay in la dhammaystiri doono sharciga qabyo qoraalka ah ee dowladaha hoose, wuxuuna sheegay min degmo ilaa deegaan in la gaarsiin doono.
Siyaasaddeedaba waa intaas: amni, horumar iyo isku xirnaan. Saddexdaas qodob ayaa saldhig u ah. Saddexda qodobna wuxuu ku jiraa systemkan, barnaamijkan bay saddexdaba ku dhan yihiin. Golaha deegaanka Kismaayo markii la dhiso, waxay awoodaan inay yidhahdaan waxaan samaysanaynaa waddo highway ah oo hadda hal waddaan haysanaa loo baawar isku dabamari karaan, shan saa isku garab socotaan samaysanaynaa inay yidhahdaan ayay awoodi karaan. Waxay awoodi karaan isbitaalkaan haysanna laba dabaq baan saaranayna inay yidhahdaan. Waxay awoodi karaan biyaha aan cabno nadiif ma aha, ha nagala bedelo, biyo nadiifaan keensanaynaa. Resourcekii bay haystaan, canshuurihii bay qaadanayaan, deked baa halka ugu taalla.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo.
Maamulka degmada Ceel Afweyn, mas'uuliyiinta iyo macalimiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in ay furan yihiin dugsiyadii kala duwanaa ee degmadaasi oo muddo 3 bilood ah xukuumaddu ay si ku meel gaar ah u xirtay. Faahfaahinta warkan Axmed Mursal Askar ayaa kasoo diray magaaladaasi.
Maamulka degmada Ceelafweyn, mas-uuliyiinta iyo macalimiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa maanta ka warbixiyey in si rasmi ay u furan yihiin loona dhigto dugsiyada kala duwan ee magaalada Ceelafweyn iyo habsamay socodka casharada oo toos uga socda dugsiyadaasi. Dugsiyadaas oo muddo 3 bilooda xidhnaa, taas oo ay sababtay rabshado iyo dagaalo ka dhacay muddooyinkii lasoo dhaafay degmada Ceelafweyn iyo qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada. Waxay kaloo ugu baaqeen mas-uuliyiintani ardayda wax ka baran jirtay dugsiyadan inay dib ugu soo laabtaan fasaladooda, maadaama ay nagu soo fool leeyihiin imtixaanaadkii sanawiga ahaa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Dhoolayar, Yaasiin Cabdi Cabdulle, iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee degmada Ceelafweyn, Kayse Sire Saalax, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan kaga cadeynaynaa in maanta beri bishan dugsiga oo xidhnaa muddo 3 bilood ah oo dhibaato nabadgelyo awgeed u xidhnaa oo si rasmi u furmay una shaqeynayo, oo muddo maxaa la yidhaahdaa bil ah dugsiga si rasmi u shaqeynayay. Saaad arkayseen, xisaskii iyo shaqadiiba si fiican ay u soconayeen. Marka inta kale ee ardayda ama wixii bedesho ha noqdeen ama wixii kale maxaa la yidhaahdaa si ku meel gaara macallimiintu u siisay waraaqaha ee dugsiyada kale ku jiraan, waxaan u sheegaynaa inay dugsiga yimaadaan oo imtixaanka, maadaama imtixaanka soo dhow yahay, dugsigii si rasmi u furan yahay, imtixaanka yimaadaan. Haddii imtixaanka la galana dee ay noqonayso arday sanadkaasi ka hadhay waxbarashadii ka hadhay.
Dhibaatadii degmada ka dhacday iskuullada saameyn bay ku yeelatay. Sidaa maamuluhu sheegay, muddo 3 bilood ayay xidhnaayeen. Alxamdulilah, waxaan ku guuleysanay annagoo dee la tashi badan la sameynay maamulka gobolka, wasaaradda waxbarashada, saraakiisha ciidamada iyo madaxda kale dee Jamhuuriyadda Somaliland ee degmada ku sugnayd iyo waalidiintaba, odayaasha, in dee iskuulkii dib loo furo. Iminka muddo bila ayaa iskuulkii la waday, si fiican bay dee u socotaa hawshu, ardayduna way soo kordhisay. Annaguna iminka waxa weeyaan fariin baaqa ayaanu u diraynaa dhammaan ardayda ku sugan gobolada Somaliland ee muxuu ahaa sida kumeelgaarhka usii tegay waxbarashada uga sii watay inay dugsigii kusoo noqdaan. Sidaa maamulu sheegayna, haddii waxa weeyaan uu teeranku gaadho, muxuu ahaye, imtixaanka la qaado, ardaygu de wuu ka hadhayaa sanadka, ardayna iskuulka uma xisaabsana. Saas darteed waalidiinta iyo ardayda waxaanu baaq ugu diraynaa inay ardaydii soo celiyaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulada dugsiyada iyo macalimiinta oo si hagar la-aana u shaqaynaya. Dhammaan dugsiyada aan soo sheegay colaadu markii hore xidheen, haddeer dib bay u furmeen, maamuladoodii baa de ka shaqaynaya iyo macalimiintoodii.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta iyo ardayda wax ka barata dugsiyadaasi.
Waanu ku faraxsannahay haddii aanu nahay ardayda dugsiga hoose dhexe ee Dholayare in iskuulkaygii uu mar labaad noo furmo, isagoo iskuulkaasi naga xidhnaa muddo ku siman 3 bilood.
Iskuulkii degmada Ceel Afweyn ee ahaa dugsi dhexe Dhoolayare oo muddo sida la sheegay 3 bilood xidhnaa, hadda muddo bil ah iyo dheeraadba waa furaa, waa la dhiganayay, duruustii way socotay, manhajkii cusbaa baana ku bilownay. Marka waxaa loo baahan yahay ardaydu inay iskuulka yimaadaan, xitaa kuwa maqan ee aan iman inay iskuulka yimaadaan.
Gabagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Ceelafweyn, Cabdiraxiin Yuusuf Axmed.
Waxaan horta u baaqaynaa ardaydii iyo waalidiintii carruurtoodii dugsiga arrimaha duruufo awgeed ee duruufo nabadgelyo awgeed u kaxeeyey in haddeerto ardaydii kale iskuulka ay arkaan in iskuulladii furan yihiin, carruurtiina dhiganayso, duruustina ay si wanaagsan u qaadanayaan.
Waxaan kaloo ugu baaqayaa ama aan u sheegayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadku, in loo tixgeliyo ardaydaas duruufuhu ka kaxeeyeen iskuulkii ka xidheen, in xilliga imtixaanaadka sida ardayda yaryarka iyo foomfoorada ee dee iskuullada ka baxaya in loo tixgeliyo. Xafiiska imtixaanaadku iyo wasaaradda waxbarashada ay u tixgeliyaan duruufta in loogu tixgeliyana aad baan u codsanaynaa.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamka Universal, Ceelaf.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada Caabudwaaq ayaa eedeyn u jeediyey maamulka Galmudug, sida uu ku waramayo waryaheena Mahad Xasan Diini oo warkan kasoo diray Caabudwaaq.
Mid ka mid a beelaha ka soo jeeda waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, ayaa maanta kalsoonidii kala laabtay maamul goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Kulan iskugu yimaadeen beelahani ayay ku caddeeyey islamarkaana sheegeen in maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya uu musuq maasuq iyo hagardaamo ku sameeyey kursi beeshaasi ay ku lahayd xildhibaanada laga soo doonan doona aqalka hoose dowladda soo socota 2016-ka dalka Soomaaliya. Nabadoon Maxamed Ciise Cadde, Nabadoon Bashiir Warsame Aadan Maracune, Nabadoon Cabdicasiis Aw Cilmi iyo sidoo kale Maxamed Cawil Shanagale ayaa goobta kulanku ka dhacayay waxa ay ka sheegeen mowqifka iyo hadafka maanta kulankan ay u qabteen.
Anigoo ah Maxamed Ciise Cadde, guddoomiyaha beesha, odayaal, dhalinyaro, siyaasiyiin, culimo awdiin, gabdho, ururka haweenka, kulli dhammaan, markii uu ogaaday maamulka Cadaada ka jira inuusan ahayn maamul sida aanu ama ugu talagalay ama dastuurku ahaa ku shaqaynaya inuusan ahayn, markii aan ogaanay baa hadalkanaga iyo maantakaygu ku saabsan yahay. Waxaanu caddaynaynaa mar haddii ergadayadii iyo kursiganagii ay gashay musuq maasuq iyo isdabamarin iyo dad aan xaq u lahayn oo aan lahayn in la soo geliyo, dadkii lahaana la dabamariyo. Markaan ogaana arrinta saas ah, inaan kursigayaga dad kale uusan ku nacfiin oo qaadan oo lahayn oon aanna ku xadgudbi karin oo aanu qaadan karno go'aan annaga danahayaga guud iyo kuwa gaar ahaaneed aanu ku meelmari karno baan caddaynaynaa.
Bashiir Warsame Aadan Mara cunaanahay. Dadka laguma xukumi karo xoog in lagu haysto, xoog in lagu haysto. Waxaan sheegaynaa waxba la qabsan mayno. Waa maamulkaas haddaan waxaan u sheegaynaa arrintaas oo halka iga maqlaya beesha caalamka. Waxaan u sheegaynaa guddiga doorashada dadbane heer fardanaar baan u sheegaynaa. Waxaan u sheegaynaa IGAD baan u sheegaynaa. Waxaan u sheegaynaa inta soomaalinimada ku jirto baan u sheegaynaa. Waxaan u sheegaynaa inayna ogeysiinaynaa dowlad inayna ka soo socon Soomaaliya, nidaamka hadda Cadaada ka socda inaan dowladu ku imaanayn.
Magacaygu waa Maxamed Cawil Janno Gale ee federaalka 275-ta oo la geliyey carqalad, lana yiri waxba kuma lihidiin, cidda tirina ayna ahayn guddigii doorashada ee ay faraha la galeen.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, Caabudwaaq.
Maamulka shirkadda Dahabshiil Group ayaa lacag dhan $100,000 ku wareejisay xubnaha guddiga abaaraha Puntland si looga qayb qaato taakuleynta loo sameynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Warkan Maxamed Maxamuud Madani ayaa kasoo diray magaalada Boosaaso.
Guddiga gurmadka abaaraha ayaa maanta magaalada Boosaaso ku qabtay munaasabad ay lacag gaaraysa $100,000 kala wareegayeen shirkadda Dahabshiil Group, taasi oo loogu talagalay in gurmad loogu sameeyo dadka ay abaartu saameysay ee ku nool deegaanada Puntland. Ugu horeyn, Cali Ceelaayo oo u hadlayay Dahabshiil Group ayaa sheegay in lacagtan ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan dadaalka lagu caawinayo dadka ay abaartu saameysay.
Waxaa kolleyba dee dabci ahayd in xilliga dhibaatadan oo kaleta ay jirto oo dadku ay masaa'ibkan oo kale la kulmaan in jawaab laga bixiyo oo mas-uuliyadda ummadda ka saaran sharaa'iga ganacsiga ay qaadato qaybta ay ku leedahay ugu culus shirkaddan Dahabshiil Group. Waxaana ay ugu deeqday dhinacan Puntland lacag gaaraysa $100,000 oo insha Allahu tacaala loogu talagalay in lagaga qayb qaato oo lagu badbaadiyo dadka dhibaataysan ee gaajada iyo haraadkuba uu hayo, oon ugu dhiibayno haddii Alla qadaro Culimmada aan ugu dhiibayno insha Allahu tacaala.
Sheekh Fu'aad oo ah guddoomiyaha guddiga abaaraha ayaa sheegay in lacagtani ay noqonayso midii ugu badneed ee lasoo gaarsiiyo. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inay ku soo beegmatay xilli loo baahnaa, xilli ay socoto hawsha u gurmashada dadka ay abaartu saamaysay.
Waa hantida aad arkaysaan, $100,000 waa lacag aad u fara badan. Runtii waxaan dhihi karnaa annaga guddi ahaan xaqiiqatan waxayna geliyeen dhiirigelin aad u weyn, maxaa yeelay dad badan baa awal wax ku deeqay, laakiin waxaa la dhihi karaa waa mare lacagtii ugu faraha badnayd ayay Dahabshiil Group bixiyeen. Waa marka labaadee annagoo shaqadii gudaha kaga jirna oo hawshii soo aragnay oo dhul fara badan soo marnay ayay haddana waxay noo keeneen lacagta iyada ah. Runtii waxaan dhihi karnaa waa laba kaclayn iyo maxaan ku leeyahay mas-uuliyad. Marka waxaan Ilahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala kambanigaas oo hadda ay fadhiyaan Sheekh Cali iyo Beeldaajaha iyo Sheekh Maxamed Muuse iyo ragga kale oo kaadirka oo ka shaqeeya kambaniga, kulligood aad baan ugu mahad celinaynaa.
Sheekh Daahir Aw Cabdi iyo Sheekh Axmed Daahir oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee Puntland ayaa dhankooda hadallo duco iyo dardaaran isugu jirta waxay u soo jeediyeen dadka ka qayb qaatay dadaalka lagu caawinayo dadka abaartu ay saamaysay.
Waxyaalaha xoolaha lagu ilaaliyo sadaqadaa ka mid ah. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa shirikaadka kale walaalahayaana, saasoo kale aan iyagana ka rajaynaynaa inay jidkaa fiican qaadaan. Markaa aad iyo aad waa soo dhowaynaynaa haddaannu nahay guddidii abaaraha.
Waxaan leenahay arrinta ay sameeyeen Dahabshiil, 100,000 oo ay ummadda walaalahooda oo islaamka oo dhibaatada soo gaartay ay ugu deeqeen, waxaa muuqata reer Dahabshiil inay og yihiin waxay gacanta ku hayeen inay walaalahood la wadaagaan niyad khaalis ah oo wanaagsan. Waxay kaloo og yihiin in Ilaahay hortiis ay helayaan, oo nabigeennu wuxuu yidhi sala Allahu alay slam: wasadaqatu burhaanun. Qofka sadaqadda markuu la baxaayo Ilaahay hortiis inay xujo u tahay inuu iimaankiisu kaamil yahay. Waxay kaloo muuqataa inay ka daqnadeen walaalahooda dhibaatada laga sheegayo, oo xoolihii ay sidaa dhulkiina wax laga soo gooye la waayey, xoolihiina ay meeshaa ku baaba'ayaan, dadkiina uu ku daba jiro haddaan maaragtay loo dadaalin, Ilaahayna loo baryo, gacanna wax laga sii wayo.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa ka hadlay dib u dhaca ku yimid doorashada dalka, waxaana ay sheegeen in bisha Diseembar ay dhaceyso doorashada madaxweynaha. Abukaate Cumar Dhagey oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee dalka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa arrimahaasi ka hadlaya.
Doorashooyinkii la qorsheeyey in la qabto 2016-ka ee doorashooyinka dadban loogu magac daray waxay ka koobnaayeen laba qaybood: doorashada aqalka sare iyo doorashada golaha shacabka. Doorashada aqalka sare 43 xubnood oo mudane senataro ah ayaa maanta jira oo la doortay. Tirada guud waxay ahayd 54. Markii loo fiiriyo tirada boqoleyda ah, waxay noqonaysaa 80% in la doortay. 11-ka ka dhiman waa xubnaha Somaliland loo qoondeeyey. Ayadana waxaan filaynaa in mar dhow ay kusoo biiraan dhamaystirkiisa. Tirada kaleeto, doorashada kale oo aada muhiimku ahayd waxay ahayd doorashada golaha shacabka oo ay ku tartamayeen musharaxiin Soomaali ah 275 kursi. Doorashada golaha shacabka ilaa ay hadda tirada guud ee xildhibaano ah ee ka soo baxay waa 178 mudane baarlamaan oo golaha shacabka ah. Marka lagu daro 43 xubnood oo aqalka sare ah, tirada guud ee maanta labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee xildhibaano ah ee jira waa 221. Dhammaan xildhibaanadii la doortay ee labada aqal 30-ka bisha laga bilaabo ay soo doonan doonaan, u imaan doonaan xarunta guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban in la siiyo shahaadada xildhibaannimada. Maxaa yeele waxaa loo baahan yahay in la caddeeyo qofku inuu xildhibaan yahay. Hay-adda xadaynaysana waa guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban. Waxaa bilaaban doona inaan siino shahaadooyin muujinayo In qofku uu yahay xildhibaan. Doorashada madaxweynaha bisha 30-keeda ma dhacayso. Waktiga ay dhacayso goysmadeeda waxaa ka horeeya ma dheera, oo waxa ay doorashadii waktigii ku dhow aan ka dheerayn bay dhacaysaa, waqti aada u dheer ma qaadanayso. Laakiin goysmadeeda waxaa ka horeeya in xildhibaanada aan maanta iclaaminayno in la siinayo shahaadada xildhibaannimada ay isu yimaadaan 184 ka mid ah. Marka aan shahaadada siino oo nadiif ah, waxaa ku xigi doono in la diiwaan geliyo. Waxaa ku xigaya markaas kadib 48 saac gudahooda in la qabto xafladdii shirkii koowaad ee uu yeesho xildhibaanada baarlamaanka.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Mudug oo Cadaado u jooga arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay in la boobay kursigii ay ku lahaayeen aqalka hoose, sida ay sheegeen. Waryaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warkan kasoo diray magaalada Cadaado.
Kulankani maanta magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Galmudug ay isugu yimaadeen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Mudug ayay ku sheegeen in la boobay kursiga ay ku lahaayeen aqalka hoose ee federaalka. Odayaashan isku yimid ayaa sheegay in ergadii ay u gudbiyeen guddiga doorashooyinka bannaanka la keenay, balse iyagu aysan shuqul ku lahayn ergada dooratay kursiga ay ku lahaayeen aqalka hoose ee federaalka.
Waxaan leenahay waxaas maantay dhacay oo ka dhacay Galmudug oo doorashada foosha xun ah, nin wax doonahayey asagu doorashadii damaciisa wuu gaarahayaa, damaciisa inuu gaaruu rabaa, laakiin dadka dowladda ah oo annaga saddexda bilood galabtii imaada iyo subaxii imaadana lahaa, oo maantay annaga oo soo jeedna doorashadii loo galay saf ballaaran oo booba lagu qaatay. Waxaan codsanaynaa in caalamku inuu wax ka yidhaahdo, caalamku inuu wax ka qabto, caalamku inuu wax ka qabto. Haddii ay jidho dowlad dhaqanina inay wax ka qabato. Intaas baan codsanaynaa, dadkana aan leenahay kuna soo dhowaynaynaa, islaamkana aan ugu baaqaynaa, dadka islaamka ah oo na maqlahayaan ugu baaqaynaa. Waxaa ka mida dadka aan u baaqayno dowladda federaalka ah intii aan waxaa xun ka talinay.
Odaga dhaqanka 135-ta ugu jira cidda uu noo yimid oo yidhaah lasoo diyaariyo. Waxaa dhacday in arrintaasi ay waxay noqotay hadda waxu sii dib dhacahayeen. Annagu markii la bilaabay diyaar baan ahayn. Markii la bilaabay annagoo 51-dii halkaasi aan ku ognahay baan gaal kacaya waxaanu aadnay markii dagaaladu ka dhaceen dib u heshiisiintii madaxweynaha iyo annaga iyo raggaan ku jirno. Hameenkii dambaan maqalla 51 qof in kafaalo lagu soo xareeyey.
Odayaasha beesha halka aan ku fadhina dhammaantood, hadduu yahay odaga guud oo 135-ta ku jira, hadduu yahay odayaasha kale oo nabadoonnada ah beesha, intaasna horta fakarka la qabaa guud. Waxay dhaafeen hadda oo aan ku darahayo gaarina ma jiraan. Waxaan idiin sheegahaya halkaas laga wada hadlay, odayaashu ka wada hadleen fekerkaas. Horta waana ka midaysannahay, waana isku raacsannahay. Hawshaasna waxaa sameeyey oo u sarreeya dowladda Galmudug madaxweynaheeda, hadday eed leedahay, hadday ammaan leedahay, ninkaasaa qaatay.
Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Magaalada London ayaa lagu qabtay kulan lagu taageerayo walaalaha Marka Cadeey. Sidoo kale jaaliyadda ayaa ballan qaaday in ay gacan ka geysan doonaan wax u qabashada bulshada ku dhaqan magaalada Marka, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka.
Magaalada Marka ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu qadiimsan dalkeena Soomaaliya, waxayna madax u tahay mid ka mid ah gobolada ugu wax soo saarka badan dalka, waa gobolka Shabeellada Hoose. Marka ayaa waxay ka mid ahayd magaalooyinka ugu qadiimsan uguna qurxoon dalkeena, balse sanadihii lasoo dhaafay ayaa taa ka duwaneyd xaaladihii hore. Haddaba si loogu baxo arrintaasina Markana ay noqoto Markacadey, ayaa waxaa magaalada London kulan ku yeeshay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka.
Waxayna sheegeen jaaliyadda in magaalada hadda ay ka jirin adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka, taasi oo damacsan yihiin in ay wax ka qabtaan. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay Sahre Sheekh Nuur oo ka timid wadanka Sweden, ahna gudoomiyaha walaalaha waxqabadka Markacadey, iyadoona hore ugu soo qabatay magaalada adeeg la taaban karo, haddana damacsan in howlo badan ee ka fuliso magaalada.
Sports sidiisaba wuxuu ku imaanaa marka nabad la helo. Haddayna nabad jirin, wax sports lahay ma jiraan. Marka magaaladeena waxaan u rajaynaya Ilaahay inuu nabad ka dhigo, inaan sidaa ahaan jirna si ka fiican aan naqanno.
Allaha xafido walaashay Saare Sheekh Nuur iyo intaa walaalahay oo reer Marka ah. Aan isjecelnahay, qabiil ma naqaano.
Run ahaantii waxaan la kulmay jaaliyadda reer Marko, odayaashooda iyo maaragtay dhallinyaradooda. Nabadda aaday u taageereen. Waxaan idinka codsanaa haddaad tihiin reer Marko ama guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, nabadda inaad wada taageertaan.
Waxaan leeyahay Saar soo dhawow, maxaa yeelay waxaan ka wada nimid hal meel. Marka dadka oo walaalahan waxay ku fiican yihiin inay si qalbi furan oo niyada isku soo dhaweeyaan.
Waxaan ma arkinoo guntiga u xiranay inaan magaalada dib u nooleyno intii kartidayna ah, wax dhaafsiisan ma laha. Qof walba marka waxaan dhahnay wixii uu qaban karo inuu ka qabto magaalada, magaalada in la nooleeyo, nalalkii loo shido oo marka cadayda hore ay ku soo noqoto Ilaahay idinkiis.
Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay Marko il gaar ahaaneed. Marko waa magaalo xadaaradeed, waxaa ka soo baxay dad nool. Yaan lagu cayaarin dowladda tan jirto, tan imaan doonto, il gooni ha noo fiirisa dowladda.
Waxaan dhihi lahaa af wax ma taree, gacan ayaa wax lagu qabsadaa. Markii wadajir ayaa wax lagu wada goostaa. Walaalayaalow, idinkoo iskaashanaya oo isbahaysanaya, maanta Marka Caddeey waa dhiban tahay, dhibka ha laga bixiyo.
Maanta annaga waxaan ugu filan keligaan kalluunka waad ujeeda, malaaygaana maanta haddii la aruuri koomba lagu shubo, maxaa loo sameeyo, masnac loo sameeyo, wax kasta loo sameeyo ayay u baahan yihiin dadkaasi toona in laga shaqaysiyo mehay joogaan.
Waxaan soo dhaweynaynaa walaasheen Sahra Sheekh Nuur Cali Barow.
Aadaa umahadsantaha. Wax weynaa maaragtay kasabtay intaan waxii sababay waxa waaye waxyaabihii meesha dadka aa noo gasho waaye, meel naga bannaaneedaa noo buuxisay, waxaan jirina abuurtay.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaa fursadna aan u helay markii ugu horeysa walaashay Zahra Sheekh Nuur aan la kulmaayo. Zahra, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow dadkaaga iyo eheladaada.
Magaaladeena waxaa ka jirto in dadkii ku baaba'san yihiin, colaad ka jirto, dadkii dhibaataysan yihiin. Waxay u baahan tahay in aan annaga caawino oo annaga aan is abaabul. Annaga waxaan nahay reer Marko, waana isjecelnahay, weligeennana ma nihin dad qabiil ku kala gogo'san. Waxaan ahaynay, waxaana lagu soo tarbiyeeyey ninkan waa adeerka, ninkan waa ebooga, gabadhan waa habaryarta, eedada. Marka walaalayaalow, dhammaanteena aan u istaagnay inaan dadkeena wax u qabano, maadaama dowladna ay ka jirin, hay-adna ay ka jirin.
Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashka, Universal TV, London.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa maanta ka gudoomay deeq gurmad loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen oo ay kusoo tabaruceen dhalinyarada ku nool magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley, sida uu ku waramayo wariyaheena Xabiib Cige Xasan oo halkaasi ku sugan.
Haldoorka dhalinyarada gobolka Togdheer ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxay uga mahad celiyeen dhalinyarada ku dhaqan waqooyiga Hargeysa iyo Gabiley deeqo booyado biyo ah oo ay soo dhiibeen oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu ku dhufteen ee ku dhaqan deegaanada gobolka Togdheer. Waa kuwan qaar ka mid ah haldoorka dhalinyarada Togdheer oo deeqdaasi biyaha ka gudoomay dhalinta ku nool Hargeysa iyo Gabiley oo ay aada ugu mahadnaqeen.
Halkan isugu nimi runtii munaasabad mahadnaq iyo runtii bogaa inaan u mahadnaqno una mahadcelino dhalinyaro deeq na soo gaarsiiyey gurmadka abaaraha qayb ka ah oo runtii dhalinyarada degan magaalada Hargeysa, gaar ahaan waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa iyo magaalooyinka Gabiley. Runtii dhalinyarada aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxayna soo gaarsiiyeen haddaan nahay dhalinyaradan deeq biyo ah oo loogu talagalay in lagaga qayb galo gurmadka abaaraha daran ee runtii ka jira gobollada bariga Somaliland. Markaa dhalinyarada wayna soo gaadheen deeqdaas, waxay ahayd 20 booyadood oo biyo ah. Runtii wayna soo gaadhay, waxaananu ku howlanay sidii aan u gaadhsiin lahayn dadka abaarahaasi ay runtii.
Deeq ama 20 booyadood oo ay noo soo wakiisheen Urur ka jira magaalada Hargeysa, gaar ahaan bariga galbeedka iyo waqooyiga Hargeysa iyo magaalada Gabiley ayaa noo soo wakiishay. Waa deeq biyo ah oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan aafada saamaysay, aafada abaaraha ee saamaysay dhammaan gobollada Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga.
Annagoo ah dhalinyarta Talawadaag Forum, waxaanu guddoomaynaa deeq, waxaan leeyahay gurmad dhalinyartu ayna soo dhalinyarta galbeedka Hargeysa iyo Saaxil iyo Gabiley ayna soo gaadhsiiyeen. Waxaanu ka guddoomaynaa deeqdaa oo ay ugu talagaleen gurmadka abaaraha ee ka jira bari gobollada bari ee Somaliland. Waxaanu uga mahad celinaynaa deeqda ay soo gaadhsiiyeen, waxaanaanu ugu hambalyeynaynaa sidaa ay ugu soo hureen naftooda iyo qaadhaanka yaree shilmaadka dhalinyartaas u ururisay. Waxaanu sidoo kale ku boorinaynaa dhalinyarta kale inay soo gaadhaan dadkooda oo ay soo gaadhsiiyaan wixii ay tabracaada ay u hayaan. Annaguna insha Allahu tacaala waxaanu u fulinaynaa sidii loogu talagalay, waxaananu gaadhsiinaynaa baahidu siday ugu deegaanada ugu sii kala baahi badan yihiin haddii Ilaahay.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada.
Markana daawadayaal, warkii dibadda. Ciidamada dowladda dalka Siiriya ayaa la wareegay deegaano ka tirsan bariga magaalada Aleppo oo kooxaha mucaaradka ay gacanta ku hayeen. Kooxaha mucaaradka ayaa la kulmay duqeymo xoogan oo ay u geysteen diyaaradaha ciidamada Ruushka iyo kuwa dowladda Siiriya oo iskaashanaya. Warbixin ku saabsan arrintan magaalada London waxaa ku diyaariyey wariyaheena Maxamed Siciid Asaxaaf oo ku sugan halkaasi.
Guud ahaan marka la fiiriyo dagaalka ka socda waddanka Syria ayaa saameyn ku yeesha nolosha kumanaan kun oo ka tirsan dadweynaha ku nool gudaha waddankaas. Magaalada Aleppo ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka taariikhiyan iyo ganacsi ahaanba ku caanbaxay taariikhda waddanka Syria. Waxaase bilihii ugu dambeeyey magaaladaas ka socda dagaal ba'an oo u dhexeeya ciidamada dowladda dalka Syria oo gacan ka helaya ciidamada waddanka Ruushka iyo weliba ciidamada lagu sheegay inay ka tirsan yihiin waddanka Iiraan, inkastoo dowladda dalka Iiraan ay iska fogeyso mar walba eedeymahaas. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa duqeymo ba'an loo geysta magaalada Aleppo, khaasatan bariga magaaladaas, iyadoo duqeymahaasna ay geysteen ciidamada dowladda dalka Syria iyo ciidamada cirka ee dalka Ruushka. Magaalada Aleppo ayaa guud ahaan waxaa ka muuqanaya burbur baahsan oo ay u geysteen duqeymahaas, iyadoo 27kii saacadood ay ugu dambeysay ay duqeymuhu saameyn ku yeesheen khaasatan dhanka bari ee magaaladaas oo ay ka talinayeen ama gacanta ay ku hayeen kooxaha mucaaradka ay kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Bashaar al Asad. Guud ahaan marka la fiiriyo gudaha magaalada Aleppo ayaa waxaa gebi ahaanba burburay dhismayaal taariikhi ah, goobo ganacsi iyo weliba dhismayaasha ay ku caanbaxday magaaladaas, iyadoo dhismayaashaasna ay burbureen kadib duqeymo ba'an iyo weliba dagaallo si kafool kafool ay iskaga hor yimaadeen ciidamada dowladda dalka Syria iyo kooxaha mucaaradka. Ciidamada dowladda dalka Syria ayaa ku guuleystay inay qabsadaan qaybo cusub oo ka mida deegaanada dhanka bari ee magaaladaas, ayna gebi ahaan dhexda ka jaraan qaybo ka mida deegaanada ay gacanta ku hayeen kooxaha mucaaradka. Duqeymaha ciidamada dowladda dalka Ruushka iyo weliba kuwa dowladda dalka Syria ayaa burbur baahsan u geystay dhismaha magaalada Aleppo, iyadoo la dareemaya in kumanaan kun, sida ay hay'adaha Qaramada Midoobay ee ku sugan gudaha magaaladaas ay sheegeen, inay weli ku go'doonsan yihiin in ka badan 250,000 oo qof oo shacaba, halka saacadihii ugu dambeeyey ay magaalada ka qaxeen tiro lagu qiyaasay ilaa 2,000 oo qof oo shacaba. Ciidamada dowladda dalka Syria ayaa sheegay inay ka go-an tahay in dhammaadka sanadkan intaan la gaarinay sanadka 2016-ka inay gacanta ku dhigi doonaan, siday hadalka u dhigeen, magaalada Aleppo oo ah magaalo taariikhiya islamarkaana ah magaalooyinka ay ugu dadka badan ee wadanka Syria. Ciidamada ururka Islamic State ayaa iyaguna sheegay in dagaalka ay ka wadaan deegaanada iyo gobolada kale ay ka tirsan wadanka Syria inay sii ballaarin doonaan, halka kooxaha mucaaradkuna ay ku hanjabeen inaysan marnaba ka bixi doonin deegaanada ay weli ka taliyaan tan iyo inta ay xukunka ka tuurayaan, waa siday hadalka u dhigeene, dowladda uu madaxda ka yahay madaxweyne Bashaar al Asad. Taliyaasha ciidamada dowladda dalka Syria iyaguna sidoo kale waxay ugu baaqeen shacabka weli ku harsan gudaha magaalada Aleppo inay iskaga baxaan, inkastoo hay'adaha Qaramada Midoobey ay sheegeen in qaarkood aysan ka bixi karin kadib markii ciidamada ururka Islamic State ay qaarkood ku qasbeen dadka shacabka inay ka dagaalamaan gudaha magaalada. Kooxaha mucaaradka ayaa iyagu arrintaas iska fogeeyey kuna tilmaamay inay tahay eedeemo aan toona lahayn sal iyo raad. Guud ahaan marka la fiiriyo dagaalkan ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku dhimanaysa tiro ku dhow 20 qof, halkay ku dhaawacmeen in ka badan 50 qof oo kale oo shacaba, siday kusoo waramayaan shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgalaya gudaha magaalada Aleppo.
Ciidamada dalka Syria ayaa sheegay inay guul ka gaareen saddexdii maalmood ee ugu dambeysay dagaalkay kula jiraan kooxaha mucaaradka, iyagoo kusii siqaya qeybaha kale ee bariga magaalada Aleppo ay weli ay ka taliyaan ciidamada kooxaha mucaaradka. Maalinimadii Sabtida iyo weliba maalintii Axadda ee shalay iyo doraad ayaa duqeymaha inta ugu badan lala beegsada bariga magaaladaas, iyadoo ciidamada kooxaha mucaaradku ay ka baxeen deegaano ka tirsan deegaanadii ay gacanta ku hayeen kadib markii duqeymo ba'ani ay kala kulmeen ciidamada dowladda dalka Ruushka iyo weliba kuwa dowladda dalka Syria. Maxamed Saciid Saxaaf, Universal TV, London.
Warkii caalamka oo daawadayaal aan idinkaga soo gudbinaynay xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Luul Xuseen Cilmi. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.